Soomaaliya haddaan nahay, inta badan been baa isku sheegnaa. Beentaasna waa iska sahlsanaa. Kan ganacsiga beentuu sheegaya, siyaasiga wuxuu dadka ka ballan qaadayo iyo waxyaabahaas dhan been buu sheegayaa. Dadka guriga kuwada dhaqan, ganacsatada, beentaas waa nagu faaftay. Saas daraaddeed ayaa sifada oo akhlaaqda xun oo diinteena naga reebta waxaa kamid ah beenta. Beenta maxaa la yidhaha sideeda markii la tacriifayo? Waxaa la yidhaha waa naqiidu sidqi wey, waxay cagsi u tahay runta ayay u tahay. Sidoo kale markii istilaax la sheegay, waxaa weeye alikhbaar bishayin calaa khilaafi ma huwa calayhi, sawa kana camdan oo sahwan. Saasay ku tacriifi jireen. Waxay leeyihiin qofka inuu wax shay waaqic ahayn inuu ka sheekeeyo, khilaafsan waxa waaqica jira. Mathalan waaqic hadduu dhib jiro, qofku wuxuu leeyahay dhib ma jiro. Mathalan iyadoo nabad jirto, wuxuu leeyahay waddanka waa lagu kala guuray, dhibaa jiro. Been buu dadka faafinaya. Journalistayaasha iyo kuwan websiteyada leh iyo socialka dhanba maanta dhan been baa laisku guurguurinaya. Walidalika ma garanayo beenta caaqibaday leedahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam beenta waa ka digay. Iyaakum walkadib, iyaakum walkadib. Nabiga alayhi salam iska ilaaliyo beenta inaad asbartaan oo wax kasta aad ka hadlaysaan inaad ka ilaalisaan. Waxaan marka hore waaqac ma yihiin, run ma yihiin, inaad fiirisid. Wuxuu yihi: iyaakum walkadib fa ina alkadib yahdi ilfujuur. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ninka markuu been sheegayo faajiruu naqanaya. Waan aragna Soomaalida faajirka ah. Marka faajirka waxaa la yidhaahaa qofka xataa haddii laga xanaajiyo xaqiisa, markuu rabo inuu dhacsado, afkiisa wuxuu ku hadlaya waxaan qaban karin ama been abuur ayuu keenayaa. Oo waxaa arkaysaa social mediada markaad aragtid, dadka qaarkood waxay ku hadlayaan qabiil oo iska neceb yahay, faajir weeye, maantana waa caynaya, ummad dhan waa caynaya. Wuxuu neceb yahay qofku shaksiuu neceb yahay, tuug waa uu leeyahay. Haddii beri la hor keeno la yidhah: "War qofkan maxaa ku haysaa? Markaati ma haysaa?" Maya. Wuxuu ku leeyahay waa maqlay, tuugaa la yidhi. Marka beentaas anaga iska dhaadhicinayno oo aan isku sheegayno, nabigu wuxuu yidhi faajirnimay ku keenaysaa. Markaasuu faajirnimada halkay ku geynaysaa ayadana? Wuxuu yidhi: wa ina alfujuura yahdi ila annaari. Saasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Qofka wuxuu yidhi kadibka oo beenta ahna, wuxuu yidhi oo faajirka naqanayana, marka dambe naarta ayuu u tegayaa. Ikhwaani, beentan maxaa ka faa'iidaysaa? Ma is weydiisaa? Dadkeenan Yurub joog sidoo kale maanta cudur uu sheeganaya, wuxuu leeyahy sidoo lacag yar ay dowladda ceer ay usiiso, magac kale isku dhiibayaa, wax ka maantana shaqo been buu sheeganayaa. War maxaa beentaas ka faa'iidaysaa? Risiqa Ilaah haye, risiqa ma dhinaca wanaagsan aan ku dalabno. Marka dadna waxaa jira beenta waxba iyagoo kasoo gelayna beentay barteenba. Walidalika beenta ciladay leedahay markay nabigu nooga hadlay alayhi salatu salam, waa qofku markuu been iska barto, waxa waye waxa xataa wax kasoo gelin oo been ka sheega. Haddaa tiri halkee ka timi, asoo halkan ka yimid, wuxuu ku leey dhinacan kalaa ka yimid. Beenta afkiisa baratay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi: walaa yazaalu rajulu yakdib xataa wayataxara alkadiba xataa yuktab cinda Allahi kadaab. Waa mushkilo wey. Wuxuu yihi qofka markuu beenta barto oo berto, marka dambe uu beenta le markasta uu raadinayo, haddii lala hadlo waa dadka la dhahay qofkan afkiisa rumaba yaqaanbo. Maantana markuu sheekeynayo been, markuu taarikhda xataa ka sheekeynayo, taarikhda markuu ka sheekeynayo, wuxuu ku leeyay saasaan soo sameeyey, waxaasaan qaban jiray, saasaan ahay, tacliintaasaan leeyahay. Waxbarashada been baa laga sheegaya. Wuxuu ku leeyahay doctoraan ahay, wuxuu ku leeyahay professoraan ahay. Kadib wey kadibkaas. Marka dadku inuu meel ku gaarayo inay u qabaan, laakiin been kuma gaaraya. Nabigu alay slam naarta u geynaya ayuu yihi. Balse hadduu beentaas marka barto oo wax kasta beenta saas ugu sheego, wuxuu yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: yuktab cinda Allahi kadaab. Marka Ilahay agtiisa wax lagu qoraa beenlow. Mar haddii Ilahay agtiisa beenlow lagaaga qorana, been maba dhaafi kartid, adba been socotaa naqanaysaa. Risqaaga beenaa ku raadini, taariikhdaada beenaa ka sheegaysaa, waxbarashadaada beenaa ka sheegaysaa. Marka annaga waa nagu badatay beenta. Siyaasiyiinteena beenta waa u sahlan tahay. Waa ballan qaaday, waxaasaa ballan qaaday. War waxaa ballan qaaday, axdiga waa dhibaato wey inuu qofka muslimkaa inuu ballan qaado oo ballankaas uu ka bixin. Saas daraaddeed ayaa beenta waxaa la leeyahay waxay kamid tahay calaamaat almunaafiq ay kamid tahay. In haddaad aragtid oo beentiisi been iska sahalsanayo oo been sheegayo, munaafiquu noqonaya. Munaafiqana nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu naarta meesha ugu hooseysa ka galayo. Munaafiqiinta waa ka daran yihiin cadaabka. Markaad fiirisid daraka alasfali min annaar uu Ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Walidalika nabig alayh salam wuxuu yihi aayat lmunaafiqi, calaamaada lagu gartaa uu ninka munaafiq ah. Calaamaadka daahirka ah ee ninka munaafiqa lagu garto, wuxuu yihi saddex weeye. Wuxuu yihi: idaa xadatha kadib. Kow iyadoo ka bilaabo, markuu sheekeynayo been buu sheegaya. Bilah caleyka, beenta ma og tahay inay xaaraan tahay oo Ilahi subxana wa tacala naga xarantimiyey? Maxaa yeelay ninka kadaabka oo asiimka ah, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu qof uu cadaabka bal cadaab aliim galay noo sheegay Ilahi subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha na haligay waxaa kamid a beenta isku sheegayno.
Qof war waa inuu ammaano, ammaan been uu ku ammaanaya. Islaam baa buraanburayso, reer bay ammaanaysaa, buraanbur been waxay leedahay anaan i ammaanayo, markaas reerka been ay ku ammaanaysaa. Haddii la iscaynaayo, been baa isku caynaynaa. Islaamka marka akhlaaqdiisi oo asalka ahayd aan ka tagno, oo sidqiga ahayd oo runta ahayd ayaan ka tagnay. Walidalika maanta haddii la xisaabo dadka runta sheegaya waa yaraanayaan. Maxaa ka faa'iideysaa inaad qof muslim aad tahay, caawa dhiman kartaa, maxaa been kuu geeyey inaad been sheegtid? Nin wiil iyo gabar hadday isla hadlayan, sheekeysana, ninka gabadha been uu sheegaya. Balse Soomaalida qaar wuxuu ku leeyahy been baa lagu soo carigeliyaaba, gabarta lagu soo xerigeliya. Haye, been lagu soo xerigelina, bal guri lagu bilaabo been muxuu soo u dhismaya? Owlaadda kasoo baxaysa maxayse naqanaysaa been la isku sheego? Saas daraaddeed wuxuu leeyay marka ninka munaafiqa calaamadiisa ko waxa uu yihi aayat almunaafiq thalath: idaa xadatha kadab. Markuu sheekeynaya been luu ka sheekeynaya, wuxuu rab sheeg. Marka aad isku laabo hadalka markaa sheegaysa, horta filterayba hadalkaa sheegaysa, run miya? Maya, run ma ahamo, iska dhaaf. Midka kale, hadal kale lagu soo guuriyey, websitea wax kasoo maqashay, Facebooka wax kasoo maqashay, ha ka sheekeynin. Maxaa dhec? Ma hubtaa? Ha faafinin. Maxaa yeelay nabiga alayhi salam wuxuu yihi: kafaa bilmar'i ithman oo kadiban. Riwaayadki waxay ahayd xadiiskii riwaayadda Muslim, kafaa wuxuu leyay nabig alayh sala slam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qof waxaa been kaga filan oo yidhi inuu ka sheekeeyo wax kasta oo soo maqla. Hadduu ka sheekeeyo, wuxuu yiri qofkaas been ku dhaca, laa maxaala wey. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu, Ibn Aljawsi wuxuu leeyahay saddex tafsiiraa la saaro yiri xadiiskaas kafaa bilmar'i kadiban. Qof waxaa been ugu filan inuu ka sheekeeyo. Anaga hadda maxaan ka sheekeynaa maantana? Forward isku jirnaa, hebela wax soo sheeg, war wilalkaa ma garanaysaa, munaafiq wey. Qolo waxaa laga yaabaa siyaasadda iyo qolow taageersan yahay, qoladaas ammaantooda sheegaya, ama qolo mucaadir ku yahay, qolada xumaantooda sheegaya. Adiga maanta dhan waa iska dhegeysanaysaa, waxaa le maa sheegay, maxay qalbigaaga meeshuu taageersan yahay ku kacaysa. Marka been baa adhig. Walidalika been waxaa qof ugu filan nabiga alayhi salatu salaam inuu kasii sheekeeyo kulli wax kastoo maqlay inuu ka sheekeeyo. Wuxuu yihi Ibnu Jawsiya, wuxuu yihi yurwa, wuxuu yihi yarwi, wuxuu qaadanaya an yarwi maa yucallimu kadiban. Laba saddex xaalado waa niga kartaa wy. Wuxuu og yahay inay been tahay ayuu faafinaya. Hadda anaga Facebookyada ku waxaa soo baxeen beenta view iyo ku raadsadaanba iyo TikToka iyo been. Qofa been laga sheegaya, cajala lasoo goynaya, sheekh warkiisa warka kale lagu kabaya, been baa maanta lala faafinaya. Wuxuu qabaa asaga lacagtaas yar uu helay uu faa'iidu qabaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka darka asfal ka galaa, sida munaafiqiinta loo sheegay, meesha ugu dambayso cadaabka ka galaa. Se aad wax u heshid view, maxaa been u sheegaysaa? War risq haddaa raadinaysa, maxaa leedahay? Dowladda ceerta markaa ka qaadanaysa, maa runta u sheegtid? Wax xaq u leedahay lagu siiyo, maxaa been ugu raadinaysaa oo been ugu raadinaysaa? Walidalika wuxuu yihi qaybta labaad waxaa waa yidhi, wuxuu yihi waa asagoo og. Qaybta koowaad wuxuu yihi asagoo og waxa inay been yihiin oo faafinaya oo dadku ugu sheekeynaya, walaa yubayinuhu, manuu caddaynayo wuxuu uu yahay. Marka labada mid beenlowga midkood u naqdabo, macnaa been uu u yahay oo sii faafiyey, dadkan uu sheegay waxaan been waa ma dhihin, ama waa ka shakisana ma dhihin. Xataa sawirka lama aamini karo, Photoshop waa la sameynaya, xumaana lasoo sheegaya, runa lagaaga dhiga wax kasta. Khayaanadaas iska caalamka oo technolojiyada beenta ay badisay. Labaad wuxuu yihi an yakuna almacna bixasab almari an yakdib. Qofka wuxuu yihi waxaaba kaafisori inuu beentaas uu been uu sheegaba. Maxaa yeelay wax kastoo aad maqashid run ma aha. Qaacidadaas qaado, wax kasta aad maqashid run ma aha. Markasta ka shaki, wax kasta oo kusoo gaari ka shaki, maxay yihiin, run miya mas been? Markaas waa liibaanaysaa, markaas waxaa leedahay waa ka istaagay. Laakiin wax kasta maqashad forward sii tiraada, sii gudbisid, waa dhibkeeda ayay leedahay. Marka aayat munaafiq waxaa laga bilaabay idaa xadatha kadab. Maxaa ka dhaclaya marka beentaas? Maxaa kasoo dhalanaya marka ninka hadduu beenlow noqdo? Waida tumina qaan. Haddii nin beenlow eh haddaad amaano u dhiibatin waa ku khayaana. Waxay kulli fitna waxay kasoo bilaabatay kadibka, beentaasi kasoo bilaabatay. Maxaa yeele beenlow noqday, khaa'ina kusoo xigta inuu noqdo, waa ku khayaanaya. Marka waxaa laga yaabaa ninka beenlowga siyaasiga waddanka inuu gataa laga yaabaa, kan oo ganacsiga oo beenta bartay waxaa laga yaabaa alaab dhacda inuu kaa iibiyo. Khayaana wax hadaa u dhiibat khayaana inuu keenabo oo beenta halkaas ay ka gaarto. Kadib baa waxaa imaanaysa marka ayaa waxa waidaa wacda akhlaf. Maya, khayaanada waxaa ka horeysa idaa wacada akhlaf. Kow, ninka beenlowga ah, kow waxyaabaha ku dhaca waxaa waaye beenta ballanku ka baxa. Nin beenlow ballan lama aragtad weli.
Kow, fitnada beenta kasoo bilaabato. Beentaas hadda aad ka reebtid, ballamadana waa oofi lahayd. Laakiin haddaad been aad baratid, ballanna ma ka baxaysid. Haddaad ballan ka baxdina, khayaanoolow noqonaysaa. Waida tumina khaantan ugu tan saddexaad taas wey. Walidaalika ninkii been oo huba ku dhaartana, man xalifa bimillatin gayri islaami kaadiban mutacamidan fa huwa kamaa qaala. Dadka dhahayo oo ku dhaaranayo diina diinteena ahayn ama islaamka waa ka baxay, waxaas oo kale, ama kas ha ahaato ama ha ahaato, waxa qofkaas waxaa leeyahay asagana mutacamid hadduu yahay wuxuu noqonayaa qof oo beentaas uu ku dhaco kale noqonaya. Walidaalika ninka beenlowga ah waxaa leeyahay maanta dhan mutaradid waay, qalbigiisa ma degana. Beenta inay dembi tahay waxaa kase maanta qof been u sheegbo, maanta dhan walwalaa ku hayo. Waa qofkee waay? Waa qofkay beenta ku cusub tahay. Ama kan kale uu la yidhi walaa yazaalu yakdib xataa yuktub cinda Allahi kadaab. Kaas maanta hadduu been kuu sheego kalama jecla, maxaa ilahi agtiisa beenlow loogu qoro, khalaas, asaa isbaray, takasubay ku timid, asaga ayaa isbaray. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiis wuxuu ku leeyahay: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. War waxaad shaki iyo tuh oo kaa gala dhan ka dheeraaw, waxa cad kaleer naqo, wax haddaa sheegaysa war la hubo oo sugan sheeg. Maxaa markaas wuxuu yihi: fa ina sidqa tumaniya waay. Runta wuxuu yihi xasalan leeda, wa ana alkadiba riibaa ku jirto. Qaadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Sheekhu, sujuudda loo yaqaano sujuudu sahwiga.
Ha.
Sujuudu sahwiga ma waxaan aqrinayaa adkaartii ahayd oo salaada la aqrinayay oo subxaana rabbiya al aclaa wa bixamdi ma aqrinaya, ama adkaar kale goonaa jirta?
Maya, ma taas lay akrinaysaa.
Ha, marka oo laba wax aan iloobo oo rukni aan ahayn, laba sujuud aan ku darayo, waxaan aqrinaya subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi.
Intaas akrinay, ha, wax kale ma laha.
Su'aal labaad ku weydiinaa.
Haye.
Qof oo saaxiib aad ahaan jirteen ayaa mar isdagaasheen. Marka qofki si aad u badbaadiso, waxay ahayd qofka muslimka in la badbaadiyo oo afkaaga iyo aad ka badbaadismayno.
Ayaa gacantaada, ha.
Si aad u badbaadiso marka inaad ka aamusto, saaxiiba aan jirteen, laakiin markii dambe dabeecadin waa isfahmi waysen, inaad ka aamusto aadan la hadlin, soo caadi moo?
Waxayna ku darsanin caadi wey, laakiin salaanta mar kasta inay go'do maaha. Salaanta ha socoto, laakiin wixii aad isku darsan jirteen iyo si aad isku dhex geli jirteen, haddii dhib ku imaanayo waa gaabsan kartaa. Laakiin xiriirka oo ah salaamta muslimka, xaqu lmuslim cala lmuslim ay tahay inaad salaantaan ay kamid tahay, taas ha joojin insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa ku salaama, khayraa ku rajeynaa.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas isagana waxaa malaynaya qofka markuu telefonka soo wacayo TV-ga aska gaabay ama ha ka fogaado si aan telefonka askaga maqano. Halow.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa sheekh. Waxa weeyaan waa maamo oo maamo Soomaaliyeed baa kula soo hadlaysa.
Baaraka Allah fiik, ilahay ku barakeeyo.
Sheekh, waxa weeyaan waxaan ku weydiinhayaa kolley dee adiga waxaa lagu weydiiyaa yani waxyaalahaas maaragtay diinta ku saabsan baa lagu weydiiyaa. Waxa weeye nin oo maxaan ku dhahdaa Soomaaliya hadda waddankan Ingiriiska joogan anigoo wada joogno ayaan waxa weeye guri baa la isiiyey baa guri oo maxaan ku dhaha guryahan la yidhaahdo kusii meel gaadh baan degay. Dad xun baa deganaa gurigii lacag oo waxaan marka 6000 oo lacag aan u dhiibtay. Waxaa idhi gurigaas intaan ka soo baxayo si aaminnimaan ugu dhiibtay. Gurigii waa layga saaray, guri quman oo kale bermada markii laysiiyey baa lacagtayda usoo doonta oo idhi sheekhow yacnaa waxaan ku idhi lacagtayda hadda waan rabaa. Wuxuu yidhi berri iisoo doono. Waan aaminay. Haddana tii kale saa dambe iisoo doono. Waa 2016-kii weeye ilaa waktigaa aan kula hadlayo. Ninkaas xoola wuu leeyahay, Soomaaliya guryihii xoolu ku haystaa oo uga dhisan oo qalu ka dhistay, waddankan dukaamaha uga dhisan, lacagtaydii waan ka soo saari lahay, maxaan sameeyaa?
Subxaan Allah, akhi, ukhti, ilah hooyo, Ilaahay subxaana watacaala madluum waa ninkaas, madluumaa tahay, waa lagu dulmiyey sidaa sheegaysa haday jirto. Ninkaasna waxaan leenahay Ilahay ka cabsado. Maanta haddaa Ilahay gacmaha kor u qaadid, aad tira Ilahay ninkaas waa i dulmiyey, xoolahayga iga qabaa, maanta waxaan filayaa xoolaha sheegaysa Soomaaliya uu ku leeyahay iyo kuwa ninkan kuleeyahay dhan way baaba'ayaan. Marka hadday sharci uu jiro wadanka oo markhaatiyaal aa haysatidna, xaqa u leedahay inaad dacwootid. Haddaad Ilahay ku dacweysidna asaga dhib qabo. Haddaad qaraabadiisii la xiriirtin leed waa fiicnaan lahayd si ay wax kugu qabtaan intaad habaartamin.
Lahaa waa nin Soomaaliyeed, hadda waxba waddanka dhexdiisa ha ku dacweynin, sababtoo tahay bal haddana si sulxan baan ku watay hadda, laakiin way iga soo go'day inaan waxaan isleeyahay ama ilaa ma farahaba ma uga qaada ama leeyahay balaayada ha ka qaadee, mise maxaan ku dhahdaayey, waxaan go-aanahon taaganaya inaan maxaan ku dhahdaay intaan aan yani qabsado oon meesha dhexdeeda ku ceebeeyo. Taasna waaban ku dhici lahaa inaan ceebeeyo oon qabsado, waaban ku dhici lahay.
Mayo, qaraabada fiiri.
Marka bal iisoo ducee inuu Ilaahay iiga soo qaado waxayga, sheekho, iigu soo faataxada iigu soo mar.
Waa kuusoo duceynaha insha Allah. Ilahay ninkaas xaq ha tuso. Qof kastoo daalim ahna, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalu al'aan." War ninkaas caawa hadduu geeriyoodo muxuu sameynayaa? Ilahay muxuu la hortegayaa? War dadka xoolahooda dhacayow, war Ilaahay ka baqa oo intaad geerina imaanin xoolaha bini aadamka iska xalaaleysta. Haddii iska dembigaas waxooda u celiya. Haddaad waydaan maalinka yowma alqiyaama laa yanfacu maalun walaa bunuuna imaanayso. Maalkaa halkan ku leedana wuxuu kuu taraaya ma laha, carruurta ka tagta waxay kuu taraaya ma laha. Xaqaa la qaadaya maalinkaas, laa dulma alyawma la leeyahay. Isla hooyadaas iyo cidda la mid ah, cid iyo cid kastoo cid dulmisay, halkaan aan ka xasuusinaya Ilahay ka baqaan leenahay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekhu Suliyo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa, shiikhow, waxaa ii joogta hooyaday oo waayeelah oo indhala oo xiskeedu si kale yahay. Shiikhow, waxaan kaa rabaa halow, may maqlaysaa, Sheekhu Suliyo?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaha, waa ku maqlaa.
Hooyo marka way iga indhalacdahay, xisna ma laha, shiikhow. Waxaan rabaa marka 24-ka saac haddaan hooyo idhaahdo waxba ma iga maqlayso, waxna ma iga qaadanayso. Haddii aan idhaahdo heblo hebloy hebloy, haddaan idhaahdo magaceeda ugu yeero, haa, way iga yeelaysaa, waxoogaaba wax iga aqbalaysaa. Sharciga islaamku marka qofka waalidka inaan ugu yeero heblo heblo inaan ugu yeero muxuu ka qabaa, shiikhow?
Maadaama ay wax ay maqlaynin, maqalkooda uu yaryahay saa sheegtay, hooyo hoos u dheh, kabacdi heblada kor ugu qaad, isku dheh labada, laakiin hooyada hoos u dheh insha Allah.
Maqalkeedu wuu fiican yahay, shiikhow, maqalkeedu wuu fiican yahay, laakiin araggii iyo maskaxdii baa kasi ah.
Hadda maxay u maqla hadda hooyo aad tiraahid maxay u diidan tahay marka ay maqlaadahay?
Laakiin markii aan May maqlaysaa, Sheekh?
Ha, hooyo haddaad tiraahid maxay u maqlaadahay marka haddii hebel maqlayso?
Hooyo hooyo markaan idhaahdo ma iga asmacayso, waayo ma joogto, waxna iga aqba yeeli mayso wixii aan siinhayo, laakiin heblooy heblooy haddaan idhaahdo, haa, waxba iga aqbalaysaa.
Dhib male, ugu yar markaas waa heblow dheh, laakiin qalbigii iyo hoosna hooyo ka dheh insha Allah.
Allah ku barakeeyo, sheekhaye. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan wax weydin rabe haddii suurtoobi karto.
Weydi, weydi, asaa kula hadlaayo, weydi.
Ya.
Isagaa kula hadlaayo, weydi su-aasha.
Su-aasha waxaa waye inaan weydiiyo waxay ii tahay waxaa waaye mawlidka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ma xaaraan miya, ma bidca miya, yani miyaa wax wanaagsaneen inaan ogaadaan rabaa.
Allahuma saxbi wasalam. Ha.
Su-aasha labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkan oo hadda Soomaaliya joogaan isku wacayaan takfiir, ma muslim ba ama muslim ma aha?
Baaraka Allah fiikum akhiyow. Dadkaas waxaan u diidnay inay dadka ku samaamaan, ma ayagana ayagaa ka diidnay inay dad gaalaysiiyaan, annagana ma gaalaysiinaynaa? Marka waxa adiga diidaysid maaha. Dabcan waa khawaarija lagu tilmaamaa. Culamada qaar waxay leeyihin waa khawaarij oo kharajuu calaa xaqay ka baxeen, laakiin annaga hadda gaal qof aan ku tilmaamayna ma laha oo diinta ka baxeen. Dhaalimiin ma yihiin? Dad ma dulmeen? Ha, dhaalimiin wey. Xaqdooda way qaateen, xooladooda way magaca zaka ku qaateen, Magac diinay ku qaateen, waxaasna waa lagu xukmi karaa. Nidaam jiro oo dad jira ayay buqaat ay ku noqdeen, nidaam kalagood iska samaysteen ayadoo cidna beeca ka qaadin, waxaas o dhan waa la dhihi karaa. Laakiin masalada gaalnimada, Cali ibn Abi Taalib khawaarijta markay ku baxeen, akufaarun hum ayaa la yidhi, dadkan kugu soo baxay gaala ahaan maa loola dhaqmaa? Markaasuu wuxuu yihi: la, ikhwaanuna baquu calayna. Marka ikhwaanuna baquu calayna, Cali waa u diiday qolada khawaarijta ahayd inuu ku tilmaamo gaalo, inuu ku tilmaamo. Maxaana iyagana kama yeelayn in qof oo qof gaaleeyo. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalaam qofkii qof gaal ku tilmaamo wuxuu yihi asay kusoo noqonaysa hadduu ahayn. Marka waxyaabaha ku diidanay kamid tahay inay xoolaha dhiigga muslimka waxay ku baneysteen inay dadka murtadaa tahay yidhaahay, inay ayaga calaamo u samaystay, iyagaa marka haddana xukma inay dadka dilaan. Taasna diintu iyo meel kaga soo aruurta ma laha, qof inuu qof iska asaga uu sifo u yeelo, haddana sifada kula dagaalamo.
Ha Sheekh, laakiin raalli ahaa aan ku joojiyo, because waxa waaye iyuka waxayna dhahaan dadka dhan waa wada kufaar, waa iyuka qofka xisbigooda raacsan ah muslim eh.
Hadda waa kuu sheegay akhi, hadda hadalkayga ma maqlayni. Waxaan ku yidhi ayagaa saas yeerinaan ku yidhi. Su-aashaada waa kaaga jawaaba insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Sheekh Usuul, waxaan ku weydiinayaa kabaran dhibaatada ay leedahay cid aan qaraabanahay ayaa gabadh ayaa waxay ka bedeleen magacii aabahay ka bedeleen, marka aaba kale ayaa magacay siiyeen. Marka gabadhaasoo kale marka haddii la rabo in la guursado, sidee loo guursanaa?
Aabaheed waa la yaqaanaa sooma?
Qofkii ogna inuu magac khasan yahay.
Aabaheed sooma joogo?
Aabaha hooyadu xoogaa qof way taqaana hooyada, laakiin waxaa ka awood badan reer kale ka awood badan, marka way qarinayaan, fahanti?
May, qalad waa dembi waa. Udcuuhum liaabaa'ihim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay cunuga aabihiis in lagu wacweeyey. Qofkii aabihiis cunugan, xadiisna wuxuu ku yiri nabiga alayhi salatu slam, qofkan qofka aabihiis ugu yeerin waa dembaabaya. Reerkaas waanay u baahan yihiin Ilahay ka baqaan. Cunuga aabihiis la yaqaan oo macruufka ah, aabihiis maahna cid kale looguma yeeri karo. Ninka saas sameeyana waa ku dimbaaba qiyaamaha ilahi.
Okay, gabadha
Nacam.
Okay, gabadhaas kale marka la rabo in la guursado, maxaa lagu guursanaa oo kale marka qofkii aan ogeyn oo kale haddii loo sugeliyo ka waran?
Aabaheed hadduu joogo aabaheed waa noo sheegaa, aabaheed waa noo sheegaa, aabaheed waa noo sheegaa. Aabaheed ayaa meherinaya gabadhaas, nin kale maba guurin karo maadaama aabaheed uu joogo.
Aabeed aan la ogeyn haddii qofka lagu gaado ka waran?
Aabaheeday ku xiran tahay hadduu ogolaado.
Meerkaas ma jiraa ustaad?
May, hadduu aabaheed gabadhiisa mar haddii la guursado oo yidhaaho ma aniga oona ogeyna la guursado, laakin nikaaxa raalli ka hadduu yidhaaho waa sax samaysa, nikaax sax uu noqonaya.
Ah,
Laakiin hadduu yidhaaho raalli kama ihi, waa la fasaqaya nikaaxas.
ah, okay, baarak Allah sheekh, baarak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go-an yahay. Marka kadibka waxaa weeye waxyaabaha oo qofka muslimka akhlaaqda xun oo ku tilmaama weye. Waxaa la yaaba qofka inuu tukado, inuu soomo, inuu salaado, laakiin beenlo uu yahay, akhlaaq xun uu ku jiraa. Marka walidalika nabiga alayhi salatu salaam waa diiday qofka iimaankiisa iyo qof mu'mina iyo beenlow ma kulmi karaan. Haddaad eg nin beenlow ah, iimaankiisa waa tagay ninkaas. Maxaa yeele nabiga waa la weydiiyey alayhi salatu salaam, waxaa la yidhi: ayakunu almu'minu jabaanan? Ninka mu'min fuli ma naqan karaa liyi, oo fulitimo iyo iimaanka ma kulmi karaan? Haa, waa la hela qof mu'min haddana markii mar jihaad la sheego dhahayo jihaadka iyo yaa lagu dhimana iyo hana laga daaya nin dhahayo, waa laga yaaba ina dhaho. Maxaa yeele iimaankiisa laakiin weli waa qabay qofkaas, fulin waa yahay. Ayakunu mu'minan waxaa la yidhi sidoo kale bakhiilan. Nabigaa la weydiiyey alayhi salam, waxaa ninka mu'minka bakhiil ma naqanaa? Haa, nin salaada tukado oo soonkiisa cibaadada dhan ku fiican, mu'min ah, laakiin markii la yidhaha sadaqa hala baxsado, shaydaana buklinimo bar, bakhiilnimo baray. Wuxuu leeyahay aniga lacagta ma bixinaya, ilmihii meel u dhigaa, lama bixiyo, ilmaha lacagta iska siinin. Maanta dhan wadaadada lacagta dhacaan, adig maalin maalintan sawiro sawirana maanta dhan oo dadka uu reebaya inay wax baxsadaan, laakiin iimaankiisa weli waa u qiray nabiga alayh salam. Wuxuu yihi mu'min uu naqan karaa kaas. Nacam uu yidhi nabiga alayh salam, nin mu'min oo bakhiil waa la helaa, nin mu'min oo fulaan. Markaasaa la yidhi ayakunu mu'minu kadaaban oo kaadiban? Nin oo mu'min oo kaadib oo beenlow ma jiraa? Laa, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay kadibka waa sifaat munaafiq waay, ninka munaafiq iyo iimaantiisa hayaan. Walidaalika sifaatka camaliga wey, camaliga ah, sifaatka munaafiqiinta camali iyo caqdiya loo kala saaraa. Kuwa camaliga ah waxa qof kasta ku sifoobi karta oo ah maanta dadkan beenta iska bartay. Walidalika Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray alkadibu fujuur waay, wanamiimatu sixrun wa faman kadaba faqad fajara waman nama faqad saxar. Saasuu dhihi jiray. Wuxuu namiimada sixir wey, dadka isku diro.
Maxaa shaydaanka asaga yufariquuna bayna almar'i wa zawjiha, soo ma? Dadkan namiimada wada oo hebel saas uu yiri, hebel saas uu ku yiri dhahayo, dad saaxiriin oo ku tilmaamay Ibn Cabaas. Wuxuu laakiin ninka oo beenta sheegaya wuxuu nin faajiri wey, alfujuur wey. Waan sheegay wa in alfujuura yahdi ila annaari, nabiga yiri alayhi salatu wasalaam. Marka macquul ma tahay inaad shanta salaad tukatid, ganacsi kuu furan yahay, haddana beenlow tahay oo qofkaa soo bax beenka u sheegaysid, oo dowladda markaad ammaantid ratid been afuufaysid inaad dowladda ammaantid, ama markaad dowladda mucaarad ku tahay aad doonaysid inaad been afuuftid, waa mushkilo wey. Qofka inuu marka uu beentaas iska saalsado oo ah uu nabiga alayhi salatu salam dhahayo ninka iimaanka iimaan mala ninka hadduu beenlow uu noqdo. Walidalika qofka markuu uu beenta u barto, waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa qof diintiisa meel naaqis uu ku dhacay. Qadka telefoonka, halo halo, qofkaas waa ka go-aan filaya. Qofka markuu telefonka soo dira waan sheegnay ha ka fogaado TV-ga, haddii kale telefonka waa ka go-aya. Ayib, sidoo kale waxaa la yidhaahaa ithnaani laa yajtamacaani abada. Qof beenluhu haddaa aragtid, waxaa alkadibu walmuru'ati, ayadana waxaa la yidhaahaa Ibnu Qutayba ayaa soo guuriyey. Halo,
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaan ku weydiin lahaa
Ha.
Maxay dad muslimiin ma isgaalayn karaan?
Dad ma isgaalayn karaan?
Dad muslim ah nin kale oo muslim ah ma ku dhihi karaa gaal?
Ha. Maya.
Okay.
Baarak allah fi. Dhinaca kale low طبعا masalada gaaleeska waan dhowr jeer aan ka hadlay, alghuluwiga fi diinkay kamid tahay. Walidalika waxyaabaha khatarta ah qofka muslimka loo iska ilaalin rabo waxa weeye fitanka diinta kaga dhacayo. Maxaa yeelay dadna fitanta maalay ka gashaa, maantana lacagay xadayaan, dadka zine iyo xaaraan iyo gabdho iyo dumar ay fitanka ka gashaa. Waxaasoo dhan raja laga leeyahay inay Ilaahay subxana wa tacala kadima dhaafo. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ka duceysan jiray allahuma walaa tajcal musiibatana fi diinina. Musiibada markay diinta kaa gasho, maanta adiga keliya isku qabtay inaad mu'min tahay, dadka dhan gaala leedahay. Xukun oo ilahay wuxuu ku yiri shantan salaad tuko, waxaan uu ku yiri waxaa rabtaa may anaa waxaa leedahay dadka kala saaraya kana gaal ee kana muslim, hoola lagu dirna gelaysaa, waa mushkilo wey. Qadka telefoonka, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekhaan doonaya in su-aal weydiiyo.
Waa weydii, asaa kula hadlaya. TV-ga iska
Sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday baan ku riyooday oo lacagii siisay iyo jiir duqada.
Ha ukhti, raalli ahaw, ani riyada fasirkeeda ma aqaan, waa culamada fasirka Riyada lagu raadiy insha Allah.
Hay.
Halo, halo, waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Ha sheekho, waa ima maqlaasaa umaleyna?
Waa ku maqlaya, ha.
Aha, asalaamu calaykum. Magacayga Shani Abraara li dhahaa. Marka su-aasha koowaad aan ku weydiiyey, akhi, baaraka Allah fiik, ma iga jawaabin su-aasha oo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Igaagama jawaabin su-aashaas, taa igaaga dhibneed inaa igaaga jawaabtid.
Fadal, hadda lagaaga jawaaba insha Allah.
Baarak Allah fiik.
Masalada mawlidka waan ka hadalna, dhowr jeer aan ka hadalna. Waxaa ma aqaan mawlidka waaba la dhamaaday, rabiica thaniya lagu jiraa, ma aqaan. Laakiin waa fiicanta hadda oo kale xataa inaad dhigatid mawlidka dhigo, maxaa yeelay annaga waan ka hadalnay. Akhi, mawlidka wuxuu kamid yahay culammada bidca idaafiya ku tilmaamaan. Nacam, waqtigii nabiga alayhi salatu salaam ma dhicin, waa taarikhdiis waa la yaqaanaa, waqtiguu bilawday, faadimiinta u bilawday. Marka culammada markay wax xarantinimeynayaan ee ka diigayaanna waxay ka leeyihiin baaba sada dariica la diinta ayaa la ilaalinaya sideedaba. Laakiin hadday jira asbaab ay bixinayso, oo asbaabtaas waxaa la yidhaha wax kastoo waqtiga asxaabta aan la sameynin hadday jiraan asbaab bixinayso, xataa culamadaas oo qaacidadaas ay u dhigeen laftigooda ahlu sunnada ay dhahayaan, ama salafka aan leeyahay ay u dhigeen, dhahayaan wax bixiy hadduu jiro waa la samayn karaa. Maxaa yeelay ixtifaalka marka u horeyso mawliidka, ixtifaalka hal huwa cibaada maxda, cibaada kaligeed miya, mase waxa waa wasiila lilcibaada wey? Haddii aan dhahno wasaa'il waa min wasaa'il alcibaada, Hadday tahay wasiilada dhib ma laha, oo waxa weeye haddii la helo wax bixiya. Marka waqtigii nabiga alayhi salatu salaam xubiga nabiga baahi ay u qabeen asxaabta ma jirin, maxaa nabiga ag taagnaa, mawlidna uma baahnayn. Waqtiga taabiciinta sidoo kale, khayr quruunka sidoo kale leh. Laakiin markaan dambe waxaa soo baxda dadka inay nabiga maxabadiisa ilaabaan. Marka dadka ixtifaalka dhigaya haddaan ka dhigan, aniga khaasatan dadkeena Yurub dhahay, aniga si gaar aan ugu fadwooday, aan dhahay dadka Yurub joogo, ilmaha Yurub joogo maanta Michael iyo waxaasay garanayaan ma garanayaan. Walidaalika ha loo sameeyo mawlid, isniinkaas mawlid ha loo dhigo, xubiga nebiga si loogu abuuro. Maxaa yeelay asbaab bixisaa jirto, maba yaqaanaan ilmaheenaan Yurub jooga nabiga alayhi salatu salam. Idan maxabada nabiga alayhi, aniga ma ka hadlayo kan folkloorkan iyo ciidan wax la dhigaya kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya keliya wasiiladaas. Nabiga alayhi salatu wasalaam maalinkuu dhashay cibaadou sameeyey, wuxuu yidhi waa soomayaa, wuxuu yidhi daka yowma wulitu fiih. Marka hadafka dhan laga leeyahay hadduu yahay cibaado maxdi ah, naca cibaadada waxay u baahan tahay tawqiifi, laa salafa lagama soo guurin walaa meel la dhiga maaha. Marka laakiin hadduu yahay ixtifaalka wasiila lilmaxaba si loo cabiro, hadda annaga duruusta Yurub waxaan akrinaa sabdi iyo axada akrinaa, maxaa nagu qasbay? Ma saxaabtaa sabdi axad duruus akri jirta? Maya. Duruusta cilmi soo maaha, ma cibaado soo maaha? Cilmiga la baranayo, tacliim alcilmi cibaada wey. Laakiin wasaa'il asbaabna bixisaa jirta oo iyaga salafka ay qabin, oo ah annaga sabdi iyo axad waddankan lagama shaqeeyo, annagaa samaysanay inaan saas aan u samayna. Marka inaan dadka sabdi axad barno, muxaadara inaa ujeediyo, markii meel iskugu yimaa inaa kalama ka jeediyo, waxaasoo dhan marka wasaa'il wey. Wasaa'ilka haddii saas loo arka, walaalka aniga waxyaabahan diiday waxaa ka mid a kala cararka oo colaadda la qaaday. Colaadda maxay soo kordhisay intaas maalin? Qolana mimbarkaasay fuulaan mawlidka waxay leeyahin waa bidco, qolana halkaana dhahayn. Walidalika waxaan idhi mawlidka qolada diidaysa day u tagaan qoladan ay yidhahaan war waxaas iska dhaafa, waxaas joojiya, waxaas waa fiican yahay. Ani waa ka qayb gala, anaa tagay meel mawlid ah, dadkan u sheegay, waxaa idhi kow, maxaa idhi af carabiga wax lagu akriyaa, niyo waxaan oo la akrinayo barsanjiga hala fasiro. Maxaa dhacay? Xubiga nebigaa laga sheekeynaya, nasabka nebiga laga sheekeynaya. Nacam, sala allahu alayhi markii la dhahayo, allahuma salli aleyh, cibaado wey oo saliga nabiga alayhi salatu salam. Cala aqal dadkaas ajir la'aan ma ahaanayan meesha fadhiyo, laakiin si ay u soo qaataan inay nebiga qudwadiisa ku daydaan, ay soo garka u deysan jiray ay deystaan. Laakiin mawlidka waxaa fadhiya nin Elvis u xeerinaya fadhiyo, ma fahmayo waxa la sheegayo. Maanta dhan waxaa la tusay buuca halkaas loo dhigo, layiri kuwaasaa lala dagaalama, kuwaas mawlidka loo dhigo, kuwa kale halkaasay fadhiyaan, ma waxaa layidhi mawlidka ka qaybgelina, ha tegina. Marka ummadda tiiha ku dhacay. Marka aniga maqaasidan fiiriyey markay saa tahay, waxaan idhi maxabada wasaa'ilkeeda waa bannaan tahay. Marka waxaan la celin karin oo aad idinka masalada ilaa iyo khilaaf ilaa iyo waqti hore ay jirtay, haddaaba ciid laga dhigaynin wax laysku khilaafo ma arko. Marka aniga waxaan qabaa inuu bannaan yahay haddii wasaa'ilkaas laga dhigay insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ajri xasanaadaan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo.
Aamiin.
Baraarujintan iyo wacdigan iyo alla kacabsiga oo bulshada u bandhigtid, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr akhi, baaraka allahu fiik.
Shiikow, Bashiir oo Turki ka soo hadlaya waaye. Shiikow, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiikow, diinta Islaamka maxay ka qabtaa shirkadahan lacagaha siinayo Shabaabka? Maxay ka qabtaa diinta Islaamka khawaarijta lala dagaalamayo, dagaalka lagula jiro Shabaab? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa, shiikow? Su-aasheeda intaas uga baxa.
Baarak allahu fiik insha Allah. Akhi, xalaqada hore aan kaga hadalnay, ma banaano. Fiiri, atacaawun cala alithmi aan ka hadlnay xalaqada hore, hadaa u laabatid YouTubeyada ku jirtaa, waan kaga hadlay. Atacaawun cala alithmi ma banaano. Dadaad og tahay oo qof magacaawda inay jirin, oo qof tiri diinta anaga wakiila nooga tihina dhihin, oo aan beec la gelin, inay is aruursadaan, ay dadka ninkay rabaan dilaan, ay xoolaha gubaan, ay ceelasha gubaan, ay buundooyinka ay jaraan, inaan lacaga u bixina tiraahid ma banaan. Waan niri lacagtaas sidiisi darafa ka tahay. Man acaana calaa qatli muslim bishatri kalima, ninkii muslim dilkiisa kalima nuskeeda ku yidhaaho, maalka halkaana lagu soo qoraya. Qiilka ay dhiganayeen ganacsatadana qiil ma naqanayo oo ah anaa xoolahayga u baqaayo, waardiyi waa samaysan kartaa. Diintana ma ogolo inaad tidhahdo anaa badbaadayo walaalkay hala dila, diinta ma ogolo. Qof hadduu qori kuu dhiibaan niri oo ku yidhahda dil ama adaa ku dila, madax lagaa saaro, adiga naftaada ka oolisan qofka kale. Marka inaad tidhahdo aniga ganacsigayga iskaaga baraara, iyagin lacagaa iska siinaa, dadkay rabaan ha dilaan, Ilaahay wuxuu kugu gubaa xaaraantaas aad qaadatay. Maxaa yeelay laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Naftaada saa u jeceshaa dadka kale naftooda in la laayo u nac. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh Usuuli, Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Maalin maalmaha ka mida yaa nin baan dabeed la soconay oo gaari watay. Marka maalin ba waxaan ku yidhi salaad jimcaha u degdegahaynay annagoo meel ka shaqeynaynaa. Marka inaan waxaan rabay si degdega salaad jimcaha ku aadno, asna xoogaa inuu daahu doonayay. Marka xoogaa waan xanaaqay, waxaan idhi mar dambe ku raayay walba intaha alaya dalaaq mar dambe inaan ku raacay baan ku yidhi. Marka waktiga aan jamcaha u raacaynay unbaan ku dhaartay inaana mar dambe raacayn oo jamcaha dambe inaan salaada u raacayn. Marka haddaan raaca maalmo kamid a aan jamcaha aan ahayn, dhaartaan dhaartay ma ansaxaysa mise ma ansaxayso?
Akhiyow, masalada calay talaaq naftigeeda laisku hayaa, daar ma naqataa iyo ma naqata. Marka hore oo haddaa xaas qabtid waa kaa furmaysaa iyo kaama furmaysaa la isku hayaa. Culimada isku hayaan oo dhaaraa loo xisaabayaa xaaska si loo badbaadiyo furiinka, dhaaraa loo xisaabayaa iyo waxaasay culimada ay ka hadlaan. Marka qofka muslimka dhaarta inuu markarto iska sahalsada maaha. Laakiin haddaan kasoo qaban dhaarta caamka ahaydba, qofka hadduu dhaar ka dhaarto wax wanaagsan ka dhaarto, inuu wixii wanaagsan oo sameeyo nabigana amray maaha. Maadaama jimca uu raacaysid oo suxbada ay fiican tahay, xataa haddaad tirahay jimca ku raac, jimcaha inaad raacdid oo kafaarada dhaarta iska bixisid oo ah 3 maalmood naa soontid ama 10 maskiin wax u dirtid, balse kafaarada gadaala ka bixin kartaa inaad markaas aad raacidda aad hormarisaa. Taas waa tii xataa dee jimca tahay. Haddii laakiin aa cayintay aad tirahay jimcadda ma ku raacayo, maalmaha kale waa raaci kartaa.
Ha, basaan umahan dhaarta u dhaaranaya waa yoomka jamcahan ba inaan jimcadda maa ku raacan baa yani talaaq. Marka maalmaha kale waa caadi soo maaha?
Maalmaha kale waa raaci kartaa, xataa jimcaha waa raaci kartaa, dhaartana kafaara ka bixi kartaa labadaba. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aa shiiqo, waxaa maalin kasta waxaa niyeystaa inaa joojiyo, haddana ma joojin kari.
Hadda naftaada kama adkid, nafta layli waxaad niyeysatid wax un miya wax fiican waa horta?
Wax fiican waay.
Wax fiican day tahay joojin, maxaa u niyeysay inaad joojiso? Wad wax fiican day yihiin, wax fiican day yihiin, wad ha joojinin.
Haddana shiiqo, mar walba haddana markaa is dhaho, haddana anoo wax maxaa is arka anoo walwalsan oo waxba igu dhicin, haddana oo hadal aa sheegay, haddana walwalsan, waxaa ka walwalsanna haddana ma ogi.
Ama tasbiix badi insha Allah, tasbiixdii istakfirreska badi insha Allah.
Haye shiiqo, waa mahadsan, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halo. Qofkaas waa ka go-an filaya. Waxa dhaarta waxaan ka hadlayna marka beenta waxaa la yidhi aathaar xunay leedahay ee qofka ay ku reebeysaa. Ko waxaa la yidhi qofka muru'aday ka qaadaysaa, heybad ma laha. Dad badan hadda aan aqaanay annaga oo tvda aan ku barnaa jira, marka hore waa hadli jireen, hadalkooda lama ogeyn, ballankasay ku yihiin lama ogeyn, laakiin inay beenloo yihiin hadda waxaa la ogaaday. Habeen kasta TV-ga soo fadhiisanaa ama Facebook soo fadhiisanaa, dadku wuxuu sheegaa marka inuu beenloo waa la ogaaday. Dadkana waa ogaadeen, hebel ma warkii hebel aa laleeyahy, waa aragteen dad badan waxa leeyahy warkii hebel ma kii warkiis maa wadaa laleeyahy. Walidaalika waxaa la yidhi qofka beenta markuu barto heybaday ka qaadaysaa oo qof ixtiraamaysa ma laha. Marka beentaas dhibkaasay leedahay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Haddii hooyaday dhimato tacsi muu dhihi karaa?
Hooyada hadday dhimato, nacam, tacsiyada ilaa waxay leedahay waqtigay leedahay, 3 maalmood. Sadaqa waa u bixin kartaa. Intaas le waay tacsiyada, intaas waa in lagu tacsiyey 3 maalmood. Wixii ka dambeeya sunno ma aha in laisku tacsiyeeyo. Sadaqa ma u baxsan kartaa? Haa. Sadaqadaas mubaashir miya, markii dhimto hor laga bixinaa, mase gadaala laga bixinaa, mase sanadka bacd albada? Wax dhib ay leedahay male, waa iska masale curfi eh oo curfiga u yaqaan waa taas.
Isla subaxdii ay dhimatay hilib iyo badar ma cuni karaa?
Ha. Hadday timaad dad ay yimaadaan masaakiina, wax la siiyaa. Waa maxaa dhe haddii marta ku imaan lahayd wax ma siin lahayd, noolaa lahayd xataa hadday dad yimaadaan.
Okay, waa jira.
Baarak Allah fiik. Qadka dhinaca kale. Beenta waxaa leeyahay qofka ihaanadaas u keentaa. Sidoo kale waxay leedahay la yidhi qalbigiis qof ma deganaanayo. Qofka beenlowa ah maantana qalbigiis ma degana, maxaa yeele beenta iyo mar kasta uu ka baqayaa. Qadka telefoonka.
Halo.
Ha.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhan doonayay.
Saa kula hadlay akhi, weydi su-aasha.
Maasha Allah, sheekhu, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan ogaado, sheekhu, adoo igraal ah, anoo deriskayga dhibaato haysa ma gaajoon yahay, xajka ma tegi karaa? Lacagta xajka aan ku xorji garaynayo iyo deriskayga yaa muhiimsan? Xaqul jiraan iyo xaj lagu leeyahay oo waajib ah oo aan weli tegin, keen hormaraya, sheekhow?
Baarak Allah fiik akhi. Ma isdiidayaan, ma isdiidayaan. Waxaa isdiidi karin waa la jamciyaa, waxa isdiidaya ayaa la kala qaadaa. Waxaa maley lacagta xajka aad ku tegaysid, lacagta deriska ugu tegaysid markii aad xajka aadaysid, inta maalmaha yar aad maqan tahay wax ku filan waa siisii kartaa, xajna waa tegi kartaa. Laakiin xajka fardiga markuu yahan ka hadlaa weli. Ama hadduu xajkaaga sunno iyo naqnaqasho yahay, jiiraanka awla, masaakiinta wax sii insha Allah. Su-aashaasaa ugu dambeysaan filaya. Halka su-aal kalaa jirto. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekha.
Ha, waa saa kula hadlay.
Ha, asalaamu calaykum sheekh, aad baan ku salaamayaa.
Baarak Allah fiikum. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo ah aniga iyo walaalahay ah.
Waa gartay.
Marka anigoo yar ayaan shaqo bilaabay.
Waa gartay.
Markaan shaqeeyey wax iyaga waan siin jiray, iyaguna dad iga waaweyn bahaan, anaana ugu yaraa walaalahay.
Waa gartay.
Dad shaqaystana way lahaayeen, dad aan shaqaysanna way lahaayeen.
Waa gartay.
Marka markii dambe waxaan damcay inaan anigu wax meel dhigto oon wax iibsado oon wax samaysto.
Waa gartay.
Marka markaan dhul baan iibiyey, dhulkana waxaa iibiyey nin walaashay qaba.
Waa gartay.
Oo aan lacagta u diray.
Waa gartay.
Mar dambe oo aan oo dhoweyd oon islahaa hooyadii aad u dhistid meeshii, ayay waxay tidhi walaashay anaa lacagta barh ku lahaa, lacagta u dhiibay, magacana anaa ku qoran, anaana lacagta lahaa.
Ma iyadaa ku qoran mase adiga?
Anaa ku qoran, waayo anaa lacagta la baxsaday.
Waa gartay.
Marka dee bal sheekhow ka waran, walaalahayna waxaan idhi anigu waxayga waan ku dhaaranayaa, dee anigaale waa waxaygii.
Maya, sharciga waxa weye mar hadduu magacaa ku qoran yahay adaa iskale. Qofkii sheegtay uu yidhi anaa rabo, caddeena laga rabaa. Hadduu caddeyn keeni waayo, adaa lagu dhaarinaya keliya inaa waxa leedahay. Waa iska sahlan tahay sharciga.
Walaalahay waxay leeyihiin dhaarin mayso, dhaartaasi annagayna saameynaysaa.
Maya, waa hata sharciga hadday saas dhahayn walaashood ha reebaan. Hadday dhaarin dhaar ay ogoleen inuu kala baxo.
Inay dhaartaan, inay dhaaratana ma rabaan, inay anigu dhaartana ma rabaan. Waxay leeyihiin adigaa yar, way weyn tahay iyadu, iska sii.
Gabadhaan tiri lacagta maadaama guriga ku qoran tahay adaa iskale, sharci ahaan cid kaa qaadi karta male haddii magaca ku qoran tahay.
Anaa ku qoran, anaa ku qoran, waana waxaygii, waxna iima dhiiban. Ilaahay baana saas igu og.
Diintana saasay qabtaa, waxay laa sharciga wax kaaga qaadi karin walaa kii caqliga ahay kaaga qaadi karin. Marka hadday rabta laakiin wax inay ku siisay lacag ku darsato, caddeyn ha keensato. Haddii caddeyn keensanin, adaa lagu dhaarinaya, la leeyahay inay wax kugu darsan sheeg, khalaas waa dhamaatay insha Allah. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, calaykum salam. Codkaa kor u qaad akhi. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, codkaaga waa daciif. Waxaan filayaa waktiga gabagaba ah, waktiga su-aasha waa ka go'da ninka. Wax haddaan barnaamijka meeshaas ku dhamaaday, wax haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.